Soo dhawaada kheyr, sheekadeena gaabnaad ayaan geli doonaa. Had kor waxaa layidhi naag baa nin ku qaba meel, markaasaa waxay samayn jirtay ninkeeda markay hal digsi u karaysa, digsi labaad u karin jirtay. Odaga waxaa waaye nin cer weyn u ahaa. Markaasa waxaa la yidhi, "Neehob, raashinku waa ku dhibtoodeen, ciidaha dariska u tageen, ninkiina laba digsi ma cuna oo raashin. War naga tago, waalanta," ay leeyihin. Waxba uma sheegayaan, soo ku cuna iyo waxna ma dhahayaan. Naga tago waalanta marka la yidhahdo, waa iska aamus. Xistri dhibaa jira, iska aamus. Laba digsi ee soo u karin jirtay ayaa maalinkii dambe ninkii uga wareer, wuxuu yidhi, islaanteeda ugu dhib qabtaay, san waxyeela. Markaasaa nin waalno qashin arunay ninkaas u tagaa layidhi, lasoo tasho. Ninkii u tagay wuxuu yidhi, "Walaalo, maxaa sameeya? Dhibkaas ay haystee." Iska baxuu yidhi, "Gurigaada anaa tagay." Bes ninkii waa baxay, gurigii tagay. Wuxuu yidhi, ninkii laba digsi cunaha ma jooga? Markaas waxay tirahdee, "Maya, ma jooga." Markaas marada afka marada intay gacanta ku qabatay waa baxay. Wuxuu yidhi, waxaad tirahdaa, yidhi, saddex digsi cunaha ku imaaday guriga, afar digsi cune ayaa shir ka jiraay, ha yimaado, meeshaas aan ku shiraynaa. Markaas waayahay dhahda, waa baxay. Nimankaas waxay tiri, laba digsi bis ayaaba karisaahi, saddex iyo afar aba la sheegaya, bal iska aamus. Ninka arrinta sida uga xalisantay, nabadna lagu qaatay. Barnaamij hergaray meel fog gaarsiiyey.